Subscribe garee, xidigta taabo, share garee, like-ta saar baa ku yidhaahdaa. Muxuu intaa kuu leeyahay? Maalan youtuberka ugu caansan Soomaalida ma taqaanin? Markaan leeyahay caansan, waxaan uga jeedaa youtuberska markay qiimeynayaan waxay ku qiimeeyaan subscriberska. Kuwa wax soo daaya soo idinma yidhaahdaan subscribe garee, xidigta taabo, share garee, like-ta saar baa ku yidhaahdaa. Muxuu intaa kuu leeyahay? Intan waxaa kaga xidhan dhaqaale. Kow, cidda ugu subscriber badan ee Soomaaliyeed ee YouTube ku jira kubadda cagtu ka warramaa. Marka kubadda cagta ka warramaa ee Soomaaliyeed, dad 1 milyan ka badan baa subscriber. Vlogga markaad ku dhufato, vlog waa qaab loo eego YouTube-ka waxa ugu badan ee la daawado. Therefore markaad ku dhufato ee eegto, war bar Soomaalida maxa u badan ee la daawadaan ku dhuftay, waxaa soo baxday kubadda cagto inay u badan tahay youtuberka ugu subscriber badan leh. Youtuberka ku xiga ma taqaannaa wuxuu ka shaqeeyo? Alghinaa, heesuhu soo bandhiga. Waa labada youtuber ee Soomaali ugu tiro badan ee subscriber laga yahay. Midna kubadduu ka waramaa, midna heesuhu soo bandhiga. Akthar min milyuun mushtarik baa ku xidhan. Ka warra waktiga dadka Soomaaliyeed ee milyanada gaadhaya subscriberka ah ee wax kastoo ninkaas ugu hadlaa usoo dhacayaan. Milyuun qof waktigooda haddaad isticmaasho, ka war, 1 million people haddaad maalin kasta saacad ka isticmaasho, waa 1 milyan oo saacadaad ummaddaa ka khasaaraysa. 1 milyan oo saacadood, 1 milyan oo saacadood productka lasoo saari lahaa imisuu yihi? Yani waddanadana joogtaan shaqada saacadaha lagu xisaabtamaa, soo maaha? Shaqaale 1 milyan oo saacadood shaqeeya maxay soo saari karaan? Wax badan bay soo saari karaan, soo maaha? Bal qiyaas ninka maalin kasta 1 milyan oo saac Soomaalida ka lumiya, ma waxbuu taray mise waa khasaare adduunya aakhire buu gaadhsiiyey? Waxaa ka mida baynu leenahay, bay yidhaahdaan, ishaacatu alfaaxisha wa dabxi alxayaa bay yidhaahdaan, xishoodka oo la gowraco iyo xumahoo la faafiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel inay zinada iyo xumuhu ku faafaan dadka iimaanka laga helay, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waa aayad Qur'aan fi suurati Nuur ku jirta. Waxay leeyihiin baa Ilaahay yidhi, cadaab kulul ayay adduunkii aakhiraba leeyihiin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Ilaahay baana wax og, idina wax ma ogidin. Inanta inta isqaawisa ama islulaysaa maxay faafinaysaa? Ama inanka isqaawinaya islulaya muxuu faafinaya? Muxuu faaxishu faafinaya? Wuxuu soo hoosgelaya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay leeyahay kuwa faaxishada faafinaya ee dadka mu'miniinta ku dhex faafinaya cadaab kulul bay aakhiriya adduunba leeyihin. Waxaa kaloo ka mid ah social mediaheenu wuxuu faafiyo annamiima wa ishcaali alxuruub bay yidhaahdaan, isku dir iyo dagaal oogayaasha. Dagaaladan cusub ee Soomaaliya markay dhaceen, youtuberska ugu badanee la daawada waayo kuwa dagaal ka warrama. Anagoo reer hebel, reer hebel maanta dushaanu ka kornay, waxaa la eriyaday 10 kilomitr baa laga saaray kale, kaasaa ugu badan kala daawanayo. Waa kuwa ka shaqaynaya qabaa'ilka iyo isku dirkooda. Reer hebel ma waxbaa, ma waxbay ahaan jireen, weligood dageela laga qaadi jiray, xaggay ku noolaan jireen ayuu taagan yihi. Isku dirkana Nebigu wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata annamaam, laa yadkhulu ljannata qataat. Nebigu wuxuu yihi kuwa dadka isku diraa jannadaba ma galaan, kuwa dadka isku diraa jannadaba ma galaan. Intuu dadka isku diro oo dembi ogo, Ilaahay Yuhuud waxyaabuu Qur-aanku ku ceebeeyey waxaa ka mid ah: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Ilahay wuxu uhi markastoo ay dabka shidaan oo dadka dagaal geliyaan baa Ilaahay baa damiya. Dhulka inay fasahaadiyaan bay u socdaan, Ilaahayna ma jecla kuwa wax fasahaadiya. Ka warran shaqadii qoladaa lagu ceebeeyey haddaad adigu hayso? Adiga shaqadaada hadday tahay inaad dadka isku dirto, waxaa ka sii daran adigu wuxuu ku leeyahay share dheh, share dheh, meel fog gaadhsiiya, waa aad iila dambaaba, anigu waan dambaabayaaye, Tolkayow, aad ila dambaab buu ku leeyahy, dad badan adiguna gaadhsi aan wada dambaabnayn. Markaasuu weliba isagu dembigaa lacag buu ka helaya, xayashiiska yara ka soo dhex baxa. Iyagu viewers buu ninkan raadinaya, xataa inaan reerkaba aaminsanayn baa laga yaaba u digdigleeyay, laakiin muxuu raadinayaa? Sidii loo daawan lahaa. Wax kasta oo lagu daawan karo, viewer uu ka soo dhex bixi karo, isagu uu sheegay.